ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Walaalayaal, waxaan kusoo jiray tafsiirkeeni Qur-aanka. Maanta waa maalintii Thalathada. Awalan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay subxaana watacala qabal allahu mina wa minkum acmaal. 10-ka maalmood oo aan soo dhammaystiray, Ilaahay camalkooda haynaga aqbalo. Sanadkan Islaamka ee dhammaanayana Ilaahay wixii dhinta iyo wixii nool camalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaga aqbalo raxmadiisa iyo fadligiisa waasica. Intaa ka gadaal, maantoo kale qolka Banaatulmuxsanaat iyo babliga waxaan u akhriyi jiray tafsiirkii Qur-aanka. Waxaan kusoo jiray oo hore aan usoo akhrinay Suurat Lbaled. Waxaan maanta akhriyaynaa Suuratu Alfajr. Marka Suurat Lfajr waxaa aayaadkeedu ay ka kooban yihiin 30 aayadood. Sidii Qur-aankii aynu soo sheegnay ee hore aynu soo wadnay, jus cama wuxuu u badan yahay Qur-aankii makiga ahaa. Waynu soo aragnay suur kooban oo madani ah, laakiin waxay u badan yihiin Qur-aankii kusoo degay Maka. Aayaadkeedu waxay ka kooban yihiin 30 aayadood. Suuraddan waan arki doonaa, waxay ka warrami doontaa sidii suwarkii makiga ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhaarto, khalaa'iqdiisa qaarkood ku dhaarto, ayaamahaynu ka soo baxnay ku dhaarto, ka warramo qoomamkii diiday xaqa inay qaataan, ka warramo Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka iyo dabaa'iciisa iyo siduu yahay, ka warramo Ilaahay inuu insaanka dhuganayo oo aan cabas loo abuurin, laakiin camalkiisa aakhiriya adduunkaba yacni la makansiin doono. Waxa ay suuraddu ka warrami doontaa insaanka yacni xoolo jacaylkiisa iyo ugu dambeyn waxa uu sugayo oo aakhiro in yanihii subxaana wa tacaala xisaabin doono. Marka Suuratu Lfajr Ilahay wuxuu uhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaan bilowgeygu yahay Ilaaha Arraxmaanka ah. Yani bismi illaahi bilowgeygu waxa weeye magaca Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahi Arraxmaani, raxmaddiisu ay caamka ku ahayd khalaa'iqda oo dhan, Ilaahi Arraxiimi, raxmaddiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Saynu hore usoo sheegnay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu uhi: waalfajri, waxaan ku dhaartay waaga, waaga berigiisa ayaan ku dhaartay. Wa layaalin cashr, waxaa kaloon ku dhaartay maalmaha 10-kaa. Washafci, waxaan ku dhaartay tirada lamaanaa ah, iyo walwatri, tirada kisiga ah baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi. Waleyli, habeenkii ayaan ku dhaartay, idaa yasr, marka uu habeenkii socdo isagoo ina soo qaabilaya ama inaga tegaya. Ee hal fii daalika, arrintaasi ma ku sugan tahay, qasamun, dhaari ma ku sugan tahay, dhaartaasoo lidii xijirin u sugnaatay mid caqli badan oo wax ku qaadan kara. Ila qofku haddaanu caqli lahayn oonu waxba ku qaadanaynin macno ma laha. Jawaabta Ilaahay uu ugu dhaartay ama jawaabulqasamka waxa loo yaqaana, Ilaahay waa xadfayo. Wuxuu yidhi haddii aydan maaratay intaasoo dhan waxaan ugu dhaaranayaa hadday waaga tahay, maalmaha 10-ka, tirada maaratay lamaana ah ee dhabanka ah, tirada kisiga ah, habeenka socodkiisii, waxaasoo dhan waxaan ugu dhaaranayaa in aa xaqa raacdaan. Haddii aa xaqa raaci weydaanna in laydin abaal marin doono. Saasoo kale ka dhigan tahay. Ee alamtara, ka waran baa la yidhi, ma u jeedaa oo ma og tahay oo cilmi mau leedahay, Nebiyullaahi Maxamedow ama qof kastoo Qur-aankan akhriyayow, kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka, Rabbigaa uu yeelay, bicaadin, nimankii reer Caad Ilaahay siduu yacni ku sameeyey war mau haysaan baa layidhi.
Ka bedelo Irama daati alcimaad, nimanka reer Iram la odhan jiray. Iram yacnihii awowgood baa la odhan jiray. Marka nimanka reer Iram la odhan jiray ee daati alcimaad, tiirarka u saaxiibka ahaa, yacnii dherarkoodu tiirar oo kale ayay ahaayeen, niman waaweyn bay ahaayeen, sida Ilaahay Qur-aanka iyo sunnada inoogu sheegay sala Allahu calayhi wacala alihi wasala slam. Allatii nimankii ama qoomkii reer Caad ee lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyaga mathalkooda wax u dhigma fil bilaadi, yacnii bilaadada iyo dhulka Ilaahay leeyahay dad iyaga lamida qaaraan laba abuurin, kuwaas warkooda iyo tacliintooda iyo xaqoodu maydin soo gaadhay baa layidhi, iyo xaqiiqadoosay ahayd. Wa Thamuuda ka waran baa layidhi, oo ma og tahay ay alam tara kayfa yacni facala rabbuka uu yeelay wa Thamuuda reer Thamuud siduu yeelayna halkaasay markaa yani ku cadfan tahay. Reer Thamuudna ka warran Ilaahay siduu galay. Alladiina Thamuudkii jaabuu ka qoran jiray ama ka guran jiray ama ka goyn jiray alsakhra dhagxaanta waaweyn bilwaadi waadiyada kuwii dhagxaanta ka qori jiray, quwad iyo Ilaahay wuxuu siiyey. Wa Fircawna reer Fircoonna ka warran baa Ilaahay siduu galay. Fircoonkii dil awtaadi u saaxiibka ahaa watadyada, oo waxaan loo yaqaano qodimada guryaha reer guuraaga ah yacayga maaratay lagu samaysto ayaa watadka la yidhahdaa. Marka fircoonkii awtaadda iyo
You've been placed on hold. Please wait.
dhidibada u saaxiibka ahaa bal ka warran baa layidhi. Fircoonkii dhidibada u saaxiibka ahaa waxaa la yidhi awtaaddaas ama dhidibadaas uu lahaan jiray dadka wuu dhisi jiray oo wuu salbin jiray, oo afarta waaxood labada lugood iyo labada gacmood ayuu dhidibo iyo ama qotimo kolba saad u taqaano kaga taagi jiray. Marka wa Fircawna ka warran baa la yidhi dil awtaad, markuu dadka ciqaabaya kii awtaadda iyo dhidibada u saaxiibka ahaa. Alladiina kuwii daqow yacnii ku qooqay filbilaadi arlada ku qooqay, oo fa akharuu badiyey fiihaa arlada gudaheeda ku badiyey alfasaada inay fasahaadiyaan oo ay ka buuxiyaan waxa weeyaan isdabamarin iyo tuugo iyo khiyaamo iyo dil iyo boob, waxaasoo dhan fasaad ayuu ka mid yahay. Fa akharuu waxay ku badiyeen fiihaa arlada gudaheeda alfasaada, fasaadkii bay ku badiyeen, oo fasaba sababtaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku shubay calayhim guudkooda sawda cadaabin, cadaabiyo maxaan ku dhaha maaratay noocyo ah oo kala duwan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku cadaabay. Ina rabbaka baa layidhi, xaqiiqo ee rabbigaana nabiyullaahi Maxamedow sala Allahu calayhi waala sal slam labilmirsaad, waa Ilaaha yacnii u cimil gashan. Cimilgalyada waxaa la yidhaahdaa waagii hore oo qofku ku fahmi karaa dadku ninka iyo gabarta maaratay markuu ninku gabar loo guuriyo ama qof dumara loo guuriyo oo ay dhalinyaro yihiin, marka nimanka ilmaadeerka ay ninka yihiin inuu ninkaasi shaqadii gabadha habeenkaa qabtay iyo in kale meel bay ugu gaban jireen macnaha. Marka cimilgalyadu macnaha waa in meel qofka loo galaa. Marka waxay ka dhigan tahay Ilaahay khalqigiisa wuu daawanayaa, iyagu waxay isleeyihiin laydinma arko, isaguna wuu arkaa. Marka mirsaadku waa sidaa, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u cimilgashan yahayoo isaguna wuu daawanaya waxay samaynayaan, iyaguna way moog yihiin, iyaguna way moog yihiinoo ma oga in lala socdo. Marka moogta baa layidhi rabbika rabbigaa xaqiiqo ee labilmirsaad, inuu iyagana daawanayo iyana ay moog yihiinoo Ilaahay uu marka ugu jiro yani maaratay cimil maaratay uu cimil gashan yahay. Fa ama alinsaanu, insaankii miyaa kii ilowshiyaha badnaa, waa sababta insaan loo yidhi, insaanku waa wax maaratay ilowshiye badan, walciyaadu billah. Fa ama alinsaanu insaankii miyaa idaa mabtalaahu, idaa markii ibtalaa uu imtixaamo, mintu waa iska silo, hu insaankaas hee Ilaahay markuu imtixaamo oo faqad maxaan ku dhahdaa maaratay fa akrama yani rabbuhu rabbigii markuu imtixaamo. Fa ama alinsaanu insaankii miyaa idaa markii maa ibtalaahu ay ibtalaahu insaankii markuu imtixaamo, huda maaratay damiirka insaankaa loo celinaya, rabbuhu rabbigii markuu Ilaahay maaratay Insaankii markuu imtixaamo, oo muxuu ku imtixaamayaa? Waxaa la siinayaa xoolo, awlaad, qurux, cilmi, roob, barwaaqo, yacni wax kasta oo imtixaanku galo oo nicmo ah marka la siiyo, oo fa akramahu ilaahay uu karaameeyo subxaana wa tacaala, oo wanacamahu ilaahay uu nicmeeyo, nicmooyin fara badan siiyo, halkii uu ilaahay uga shukri niqi lahaa, fa yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii: Rabbii, Rabbigay ayaa akraman, aniga i karaameeyeyoo, maadaama anigu aan reer hebelahay ama aan hebelahay oo aan dadka ka fiicanahay, fiicni ilaahay igu og yahay oo uu aniga nafteyda xoogaal u yahay oo ah inaan mutaystay waxan ayaa xoolahan laigu siiyey. Oo faan iyo duqyaan iyo kibir iyo iska sarraysiin khalqiga uu iska sarraysiinayo ayuu isula baxayaa baa layidhi. Wa amaa idaa mabtalaahu, marka ilaahay imtixaamo hu insaankii mar kale, oo faqadara ilaahay subxaana wa tacaala uu yareeyo calayhi guudkiisa risqahu, risqiisii lagu yareeyo, risqii lagu yareeyo, fa yaquulu wuxuu odhanayaa markaasna: Rabbii, Rabbigay ayaa ahaanan, aniga ilaahay ima rabo oo ilaahay ima jeclo oo ilaahay baa iduleeyey buu odhanaya, walciyaadu billaah. Ilaahay ayaa iduleeyeyoo dullinimada iyo masiibadu xagga ilaahay bay igala socotaa, oo ilaahay buu subxaana wa tacaala canaananaya oo dhibka haysta uu yacni maaratay dhakada kaga tuuraya, isagoo aan u fahmin in la imtixaamayo oo la eegayo sabirkiisa iyo bal ilaahay subxaana wa tacaala sida uu ugu caabudo oo dhibka ugu adkaysto. Kallaa baa layidhi, ka jooga, arrintu siday moodayaan maahee, bal iska daaye, insaanku laa tukrimuuna karaamayn maayaan alyatiima agoomihii, oo marka ay iyagu awood helaan oo xoog helaan oo ay helaan maxaan ku dhahdaa wakhti iyo fursad ay kaga faa'iidaystaan dadka ilaahay gacantooda geliye agoomaa ah, u nixi maayaanoo agoomihii karaamayn maayaan. Walaa taxaatuuna ku boorin maayaan calaa tacaami almiskiin, masaakiintii in la quudiyana ku boorin maayaan, oo mujtamacu intuu iskafaalo qaado iyagu waxay hayaan inay masaakiintii wax ka siiyaan, ile waa la imtixaamayaa miskiinka. Ilaahay miskiinkama dhigin inuu miskiinka mutaystay, adigana taajir lagaama dhigin inaad tijaarada mutaysatay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala maalka oo dhan iyo axwaashoo dhan iska leh. Waa maaratay waxaa miskiinkana miskiin looga dhigay, ninna taajirka looga dhigay, in la fiiriyo miskiinkuna bal inuu sabro, taajirkuna bal ilaahay inuu u shukri noqo oo xoolihii uu masaakiintii wax ka siiyo oo mujtamacii iskafaalo qaado. Lidaalika baa waxaa la yidhi iska daaye, walaa taxaatuuna ku boorin maayaan calaa tacaami almiskiin, masaakiintii in la quudiyo. Wa taakuluuna waxay insaankii cunayaan oo aa cunaysaan baa layidhi atturaatha, dhaxalkiina waa cunaysaan, oo aklan cunid baa cunaysaanoo maxaan ku dhaha maaratay laman aa ku mamantiin, yacni dadkii agoomihii iyo dumarkii iyo dadkii waallaa iyo dadkii taagta daraa xoolihii ay waalidkood ka dhaxleen ee maaratay yani intaa dhaxalkooda siisaan aa u hayn lahaydeen ee aa u jaangoyn lahaydeen ee aa ugu shaqayn lahaydeenna intaa ka xoogtaan ayaaba ka cunaysaan. Wa tuxibuuna waxaa jeceshiin baa layidhi almaala, maalkii baa jeceshiinoo xubban jacayl oo jaman isagana fara badan, oo maalkaasi inaad dad ka soo dhacdeen iyo inaad xoogteen iyo maalkii dowladdee babligu iska lahaa inuu yahay iyo inaad ribo ka tabacdeen iyo inaad dumarka jirkooda xunxun ka ganacsada ka tabacdeen iyo inaad ganacsi ay ku jirto qarar iyo maxaan ku dhaha tuugo iyo dadka oo la boobo idinkoon kala jeclaynna, maalkii waxaad doonaysaan dariiq kastaba inaad ku keentaan, sidaas baad doonaysaan baa layidhi. Kalla, war ka jooga baa layidhi, arrintu sidaa moodaysaan maahee. Idaa dukkat il ardu, marka dhulkii la gilgilo oo ilaahay uu gilgilo, dagkan gilgilid oo dagkaa gilgilid daba socota, yacni marka dhulkii la gilgilo oo qiyaamihii dhaco, haddaba lu fiirso, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka, rabbigaana uu yimaado, muxuu imanayaa? Lilxisaabi buu imanayaa, iyo adduunkan maalintuu abuuray ilaa maalintuu dhammaaday wixii gudihiisa ka dhacay, qofkii wanaag lahaana in wanaaggii maanta baabacada laga saaro, qofkii xumaana in xumaantiisii loo oofiyo u imanaya. Oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbiga, waalmalaku, yani asha ku jirtaa waa jinsiya, malaa'igtina ay timaado, malagii macnaa waxaa loo jeedaa Macnaha jinsigii baa loo jeedaa malaga oo malaa'igtii baa loo jeedaa, malaa'igtiina ay timaado safan xaalay yihiin safa, iyagoo safsafa oo waynu arki doonaa. Wajii'a la keeno yowma-idin maalintaa bijahannama, naarta jahanama la keeno, walciyaadu billah. Maalintaa jahanama la keenaya, maxsharka ayaa la keenaya. Yowma-idin maalintaas yatadakaru wuxuu xasuusanayaa al insaanu, insaankii wuxuu xasuusanayaa oo uu maskaxda ku qabanaya, yacni wixii uu soo sameeyey aakhiro, yacni wixii ka horreeyey adduunka iyo jaaniskii wixii uu kusoo sameeyey buu xasuusanaya. Wuxuu xasuusanayaa cibaadadii iyo wixii la amray inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo caabudo iyo inuu soo caabudayo in kale ayuu xasuusanaya. Laakiin wuxuu Ilaahay yidhi wa annaa, waa yaabe, maxaan ku dhaha, sideebay lahu maalintaa ugu sugnaatay addikraa xusuusi. Waaba maalintii xisaabtee, yacni maalin aan la celinaynin oo aanay xusuusi waxba u taraynin. Yacni marka istifhaamta iyo su-aasha la weydiinaya waa inkaari iyo maxaa la dhaha nafyi, macnaha waxba u tari maysa baa layidhi. Wa annaa lahu dikraa, sidee bay maratay maalintaa xusuustaasi wax ugu taraysaa baa layidhi. Haddaba lu fiirso, haa, maalintaasi yani wax xusuusoo tarays maarata u taraysaa ma jirta baa layidhi, oo yani waxay ka taraysaa male gebi ahaanba. Marka wa annaa lahu dikra waa kow, waxay xusuustaas ka taraysa male. Maxaa dhacaya maalintaa? Ilaahay wuxuu yidhi yaquulu, wuxuu odhanayaa yaa laytanii, markuu xaqiiqada ogaada inaanay xusuustii iyo iscelinitoona aanay jirin, wuxuu odhanayaa yaa laytanii, hoogayge, hoog maaratay, yaa laytanii, yani macnaha naftayda hooggeedii, macnaha ya-da macnaha qaa'ib buu maaratay ayuu maaratay wax maqan oo kale ayuu ka cabirayaayo. Maxaan ku dhaha maaratay yaa laytanii, maaratay naftaydan hooggeeda qadamtu, war maxaan, yani waa calaacal, qadamtu maan hormarsado lixayaatii, war noloshaydii ama xayaatadaydii maan wax horumarsado, saas buu ku calaacalaya. Laakiin maxaa la yidhi? Fa yowma-idin, calaacalkiisaas waxba tari maayee, fa yowma-idin maalintaa laa yucadibu ma cadaabo cadaabahu, cadaabka Ilaahay uu maalintaa dadka cadaabi doono ee uu cadhadiisa ku aargoosan doono, axadun axad ma cadaabo maalintaas, oo siduu Ilahay wuxuu ciqaabo ciqaabtiisa cid u dhigantaa ma jirto. Walaa yuuthiqu, Ilaahay macnaha ma xidho wathaaqahu, xidhidda uu maalintaa xidhxidhi doono dadka ee zabaniye ay xidhxidhi doonto ee silsiladaha maaratay lagu guri doono, axadun axad ma xidho, walciyaadu billaah. Laakiin maxaa la odhanayaa naftii? Ile waa laba, taasi waa tii maaratay xumayd, tii wanaagsanayd maxaa la odhanayaa? Yaa ayatuha, macnaha naf yahay, haa, yaa ayatuha, macnaha taadanay, annafs naftaadanay, naftii almutma'ina xasiloonayday, irjicii baa la odhanayaa, nafii xasilooniya Ilaahay raalli ka noqday, irjicii u laabo, ilaa rabbiki rabbigaa u laabo, raadiyatan xaal aad tahay mid Ilaahay ka raalli ah, oo Ilaahay wuxuu ku siiyey iyo martisoorka iyo jannada iyo boqortooyada Ilaahay kuugu talagalay adigoo ka raalli ah laabo, oo mardiyatan adigoo Ilaahayna maaratay raalli kaa noqday oo mid mardiyo ah. Waa aayaddii radia allaahum canhum maaratay radia allahum canhum waraduu canhu, iyagu maaratay radia allaahu, Ilaahay wuu ka raalli noqday canhum xaggooda, waa mardiya, waraduu way ka raalli noqdeen, maxaan ku dhaha maaratay canhu xaggiisa oo waa raadiya, Ilahay bay ka raalli noqotay oo Ilaahay wixii uu siiyey iyo abaalka loo celiyey maanta yani Ilahay raalli bay ka tahay subxaana wa tacaala. Iyadana raalli baa laga yahay oo raalli ka ah oo mardiya maaratay waa maaratay waxaa lagu bineeyey siiqa la yidhahdo, maxaan ku dhaha maaratay, maxaan ku dhaha maaratay muqay maaratay waxa loo yaqaan muqayaru siiqa ama siiqatu lilmajhuulo, yaa raalli ka ah, yacnihi waxa raalli ka waa mardiya, waa laga raalli noqday oo Ilaahay baa raalli ka ah. Waayo cidda maanta martida loo yahay ee iskale yacni kala saaridda iyo xukunka iyo qadaaga waa Ilaahay subxana wa tacaala. Fadkhulii baa la odhanayaa, gal baa ayuu Ilahay odhanayaa, fii cibaadii addoommadeyda, jumlada addoommadeyda saalixiinta ah gal, maarata fadkhulii gal, fii cibaadii addoommadeyda gal, addoommadeyda jannada iyo martisoorka loogu talagalay iyo raalli ahaanshahayga kuwaa gal oo ku biir baa la odhanayaa. Wadkhulii gal, jannatii jannadayda gal buu Ilahay odhanaya subxana wa tacaala. Marka horta si fudud suuradda tafsiirkeedu markaynu carabka marina waa sidaa. Haddaynu ku gondadaadigno marka suuradda iyo tafsiirkeeda, suuraddani waa suuro cadiima.
Suuro aad iyo aad u cadiima weeye oo ka bixinaysa suuro cad insaanku siduu yahay, leanna iyaa insaanka ugu aqoon badan? Ilaahay baa ugu aqoon badan subxaana wa tacaala. Yacni aqoonta maanta la ururiyo oo dhan ee basharka lagu daraaseeyo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala yani basharka uga sii wada aqoon badan, leanna isaga ayaa abuuray. Lidaalika kitaabkan qur-aankii warshaduhu markay soo saaraan alaab, waxaa lasoo raaciyaa manual, bugaag manual la yidhaahdo oo laga daabacdo oo laga daalacdo. Hadduu ruso qur-aanka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sunnada nebigu waa manualkii, yacni buuggii insaanka lasoo raaciyey. Noocyadee buu yahay? Markuu shaydaanka raaca sidee buu u dhaqmaa? Marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raaliyahay see buu u dhaqmaa? Haddaba lu fiirso, maxaa aakhirka dambeeya, halkee natiijadu ay noqonaysaa? Wax allaale wax laynaga qariyaba ma jirto. Lidaalika suuraddani yani suwarka noocaasa ee nolosheenna oo dhan iftiiminaya insaanku siduu u dhaqmo ayay ka mid tahay. Lidaalika Ilahay wuxuu yidhi macnaha bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa tiraa bilowgeygu wuxuu yahay maaragtay magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd muuminiin iyo gaal iyo adduunka o dhan. Adduunka o dhan Ilahay wuxuu ku dhisay oo uu ku abuuray Ilahay raxmadiisa subxana wa tacaala. Ilaahi arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta, Alraxiim. Marka waxa la yihi walfajri, wowgu waa wowlqasam baa la u dhaaranaya Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa buuri waaga, yacni subaxu markuu baryo ayaan ku dhaaranayaa, oo yani cajaa'ib buu leeyahy subaxu idinka arkay. Walayaalin cashr, dadka yani gaaladu subaxii maarata waaga way ka hortagaan oo way yaacaan oo way ordaan, ilaa adduunkiiba iyaga janno u ah. Halka muslimiintu waxa laga yaabaa maanta iska hurdaan. Waxay sahayd muslimiintu inay salaada subax intay tukadaan iyagu ay arkaan kownka iyo aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee uu fajarku ka mid yahay, quruxdiisa iyo siduu u samaysan yahay iyo haddaba la fiirso. Marka Ilaahay wuu ku dhaaranayaa walfajri, fajriga ayaan ku dhaaranayaa buu Ilahay yidhi, subaxaas ayaan ku dhaaranayaa. Walayaalin cashr, waxaan ku dhaaranayaa maalmo tobana. Maalmaha tobankahay waa maalmahaynu soo marrayo. Xadiiska Imaamu Bukhaari uu wariyey, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min ayaamin, ma jirto ayaamo, alcamalu yani maaratay ayaamo maaratay camalka la sameeyaa fiihinna axabu ila Allah, Ilaahay uu ka jecel yahay, ma jirto maalmo camalka la sameeyaa maaratay Ilahay uu ka jecel yahay min haadihi alayaam, ayaamahan tobanka ah. Waa ayaam shalay baa u dambeysay aynu ciidnay. Qaaluu wala aljihaadu fii sabiili illah yaa rasuul Allah? Waxay dhaheen rasuulki Ilaahayow, ka waran xataa jihaad? Xadiis min xadiis Ibn Cabaas maaragtay, yani wala aljihaadu fii sabiili illah? Qaala wuxuu rasuulku yidhi: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaad Ilaahay jidkiisa lagu jihaadaa uma dhigmaan tobankan maalmood, ilaa rajulan nin mooyaane, ilaa rajulan nin mooyaane, kharaja binafsihi wa maalih, nin maalkiisii iyo naftiisiiba la baxay, walam yarjic maaratay bidalika min shay, maaratay bishay, yani waxba aan kala soo noqon oo naftiisi iyo maalkiisaba Ilaahay subxaana wa tacaala u hadiyeeyey mooyaane. Marka xadiiskana saxiixeynka iyo Imaam Axmed iyo sunanka way soo wada saareen, xataa wuxuu ku yaalaa Bazaar iyo Xaakim iyo baa soo wada saaray isagoo siiqooyin kala duwan leh. Lidaalika riwaayad kaleo Imaam Axmed soo saaray wuxuu yihi: ina alcashra, maxaan ku dhaha, tobanku oo yani ugu horeeya bisha maaratay waxa weye maaratay waa cashrul adxaa, waa tobanka ciidul adxada lagu gebagebeeye weeye. Walwatru, witriguna Ilahay waxa uhi walfajri walayaalin cashri washafci walwatri, soo maaha? Witridana waxa uu ku fasiray xadiiska Imaam Axmed maalinta Carafa, oo maalinta Carafa waa sagaalood, bishu waa 9. Marka waxay dhahan waa maalinta Carafa. Washafcu, shafciguna waxa weeye waa yowmu naxar, waa maalinta 10aad ee gowraca iyo maxaa la dhahdaa timaha la xiiranayo ee dawaaful ifaadaha la sameynayo ee xajkii maxaan ku dhaha maaratay camaasha ugu badan la sameeye, jamaraadka maaratay jamarada ugu horeysa jamratul caqabana ee xagga Makana maaratay 7 dhagax lagu soo tuuro. Marka shafciguna waa yowmu naxar. Marka sidaana waa la yidhiyo Calaamta Ibnu Kathiir riwaayadaas maxaa la dhahdaa Imaam Axmed uu soo saaray, wuxuu leeyahay sanadkeedu way wacan tahay, inkasta oo matnigan in nebiga loo tiiriyaa ay nakaara ku sugan tahay oo isagu u iilanayo inay tahay yani arrin mawquuf ku ah saxaabada iyo salafkii oo aan maaratay la rafcin karin ee maaratay tafsiir ay tahay. Laakiin haddana sanadka nebiga maaratay Loogu geeyey sala Allah alay slam wuu wanaagsan yahay buuhi. Calaa kulli xaal, hadday sugnaato iyo haddii ay tafsiirkii saxaabada iyo salafka iyo ay tahay labadaba, waxaa la yidhi walfajri buu Ilaahay ku dhaartay, walayaalin cashri, 10-ka maalmood oo iyagu laysku waafaqsan yahay inay 10-ka maalmood ee Dilxijo yihiin ee shalay ay ugu dambeysay buu Ilaahay ku dhaartay. Wa shafci wuxuu ku dhaartay tirada, maxaan ku dhaha, dhabanka ah oo ay maarata culamada qaar ku fasireen maalinta 10aad ee yoomunaxarka, sidaynu xadiiskan Imaam Axmed arkayno ee uu Nisaa iyo keyrkiiba soo saareen. Maaratay walwatri ayuu Ilaahay ku dhaartay, maaratay maalinta watriga, oo watridu waxa weeye asalkeeda waa kisiga, tirada kisiga ah ee halhalka ah oo maaratay 1 ama 3 ama 5 ama 7 ama 9 baa la yidhahdaa witri. Marka witridaasuu ku dhaartayoo yowmul carafa lagu fasiray maadaama ay 9 tahay. Walayaalin cashri washafci walwatri waleyli, habeenkii buu Ilaahay ku dhaartay, idaa yasr, markuu habeenkii socdo oo siduu soconaya, gelinka horena dee wuu inagu soo socdaa, gelinka dambena wuu inaga sii socdaa habeenku. Marka socodkaa habeenkii ayaan ku dhaartay buu Ilahay yihi subxana wa tacaala. Muxuu u dhaaranayaa Ilaahay? Dhaartii baa laynoo sheegay. Wuxuu yihi Ilaahay: hal fii daalika, arrintaa ma ku sugan tahay, qasamun, dhaar oo lidii xijrin u sugnaatay mid caqli badan, mid caqli badan dhaar u sugnaatay ma ku sugnaatay baa la yidhi. Oo xijriga waxaa la yidhi maarata xijriga caqliga ayaa la yidhahdaa, oo xijrigu waa wixii wax diida. Xijriga waxaa la yidhahdaa wixii wax diida oo yani maratay shay diida oo maanic ah. Maxaa yeelay caqliga waxaa xijri loogu magacaabay wuxuu diidaa xumaanta, waxaanuu ogolaadaa samaanta. Marka waa meel caqligu waa waxa loo isticmaalo in samahana maaratay lagu sameeyo, xumaantana lagaga fogaado. Waa sababta xijri loo yidhi, oo wuxuu manciyayaa wixii xumaan oo dhan, waxaanu kuu ogolaanaya wixii wanaagsan. Marka waxaa la yidhi hal fii daalika, arrintaasi ma ku sugantahay dhaarta noocaasi, qasamun, dhaar ay wax ku fahmaan, lidii xijrin, kuwii caqliga u saaxiibka ahaa. Waa kow. Marka arrintaas maadaama qofka caqliga leh ay ugu sugan tahay inay xumaanta kaga joogsadaan, waxaa la leeyahay waar ka jooga xumaanta, waxaanu idinku dhaaranaynaa inaad xumaanta ka joogtaan, oo haddii kale waxaa dhici doonta in laydin ciqaabo. Saasay jawaabulqasamka maxduufkii u noqonaya. Marka Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isagoo maaragtay sii wada aayaadkii, Ilahay wuxuu yidhi: alam tara, ka warran nabiyullaahi Maxamedow, oo maaragtay macnaha alam taclam, ma og tahay. Marka khitaabku nabiyullahi Maxamed iyo wuxuu ku dhacayaa axad qur-aanka akhriya. Alam tara, alam taclam, ma ogtahay baa nabiyullahi Maxamedow, kayfa waayaaba sidii facala uu ka yeelay rabbuka rabbigaa bicaadi, nimanka reer Caad la yidhahdo. War dadka maanta khalqiga reer Maka iyo khalqiga maanta adduunka ku noole inagu maanta inala jooga, Ilaahay wuxuu ugu dhaaranayaa ee gaalnimada iyo kufriga iyo fisqiga iyo diindarrada iyo ribada iyo maxaan ku dhahdaa zinada iyo kufsiga iyo dilka iyo xatooyada iyo jeelasha iyo ciqaabka iyo toorjarka iyo fasahadiyaanoo nuclear iyo maxaan ku dhaha maaratay haddii ay ismaandhaafaan, yacni dadku maaratay kale qabka weyn leh adduunkaba la kharaabiyo. Waxyaabaha noocaasoo dhan ayaa waxaa laleeyahay sidee bay yacni u samaynayaan iyagoo oo og? Miyaanay ka warhaynin? Alamtara, miyaanad ogeyn oo maarata aanay ka warhaynin kayfa sidii facala uu yeelay rabbuka rabbigaa bicaad, nimankii reer Caad la odhan jiray sidee buu yeelay? Ka bedelo Irama daati alcimaad, nimankii reer Iram ee daati cimaad, tiirarka u saaxiibka ahaa, yacni intay laaleekaayeen Ilaahay unbaa garanaya. Oo muxuu maaratay Ilaahay yidhi? Allatii, kuwii Iramkii, lam yukhlaq, aan la abuurin, hee mithluhaa, iyaga waxa la mid ah, filbilaad, arladaba, cala alidlaaq. Qoomkii Nabiyullahi Nuux baanay ka dambeeyeen. Haddaba la fiirso, waxaa la yidhi waxay ahaayeen, waxaa dhalay maaratay Caad ibnu Iram ibnu Caws ibnu Saam ibnu Nuux, shan bay ka tirsadaan nimankan. Waxay ahaayeen niman aada u fara badan. Laba Caad baa jiray oo markaa caadda dambe looma jeedee, waa caadan iluulaa kuwa la halaagay. Qur-aankana way ku sugantay, waana nimankaa reer Iram la yidhaahdo ee Nabiyullaahi Nuux sida Ibnu Isxaaq uu ku soo saaray maaratay kitaabkiisa taariikhda iyo siirada ah. Marka nimankaas waxaa la yidhi allatii lam yukhlaq, lama abuurin, mithluhaa, wax iyaga lamida, filbilaad, arladaba. Waa ko nimankaasi waxaa la yidhi Ilaahay baa Qur-aanka meelo kale ku sheegayoo yani awoodda ay lahaayeen adduunka oo dhan baa loo dhiibay. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: wadkuruu id jacalakum khulafaa min bacdi qowmi Nuux. Waxaa xasuusataan reer Caadow wakti Ilaahay uu idinka dhigay khulafo, kuwii wakiilka ka ahaa arlada inay camiraan oo arlada oo dhan maxaan ku dhaha la siiyey markii Nuux qoomkiisii la halaagay. Oo wazaadakum fi lkhalq, Ilaahay abuurka anatomically iyo physiologically wuxuu ka dhigay dadka ugu xoogga waaweyn leh ee ugu quruxda badan leh. Haddaba loo fiirso, ayuu Ilahay ka dhigay fi lkhalq bastatan, waa la ballaadhiyey. Oo waxa la yidhi fadkuruu aalaa Allah, war Ilaahay nicmooyinkiisa xasuusta oo lacalakum tuflixuun. Haddii adduunkii laydin nimceeyey aakhirana aad jannada gashaane oo nicmadaa nimco kaleha laydinku sii daree, Ilahay nicmooyinkiisa ha ku gaaloobina. Lidalika baa Ilahay markii dambe wuxuu ihi fa amaa Caadu, nimankii Caad miyaa, fastakbaruu, waa kibreen, fil ardi, arladii bay ku galeen, bikayri alxaq, oo Ilaahay wacdigiisii waa diideen iyo waanadiisii. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, man ashadu mina quwa, oo yaa naga xoog badan bay yidhahdeen, wax naga qaadi karaa. Awalam yarow baa la yidhi, Ilaahay quwaddiisii way ilaaween. Awalam yarow, miyaanay ogeyn ana Allaha, inuu Ilaahay yahay alladii khalaqahum, Ilaahii abuuray, huwa isaguna ashadda minhu quwa, ila isagaaba abuuray oo warshadda ay ka soo baxeen waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahii isagu sooba saaray, walilahi almathalu maarta aclaa, miyaanay ka baqaynin, miyaanay ogeyn Ilaahaas inuu ka awood wen yahay? Haddaba loo fiirso. Lidalika baa la yidhi allatii lam yukhlaq mithluha fi lbilaad. Haddaba loo fiirso, kuwa waa la halaagay oo see loo halaagay? Suwarka qaar bay noogu iman doontaa maarata suuratu Alxaaqiyo, sakharahaa calayhim sabca layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 8 maalmood iyo maxaan ku dhaha 8 habeen, maxaan ku dhaha maye, sakharahaa calayhim sabca layaalin, 7 habeen iyo wa 8 ayaamin, 8 maalmood, waa 15 caana maal ayaa waxaa lagu saliday dabayl maxaan ku dhaha maarata dhabanaysa xusuuman. Weliba waxay baa la maalmo nuxuusa. Ma maqasheen reer baadiyaheenna inay yidhaahdaan arbaca bilo dambayse lama guuro? Kitaabka Jalaaleynka iyo kutubta qaarkood, kitaab nin Maaliki oo iska waxoogaa u janjeedho xagga Israa'iiliyaadka iyo khuraafaadka oo la odhan jiray Saawiga iyo ayaa waxay qoraan maalmahaasi waxay ahayd maalin bil aakhirkeed, weliba bishaasina waxay ahayd arbaca bil u dambaysa. Markaasay odayaasheeni reerbaadiye waxaa u sheegeen reerbaadiyaheenu imika ma guuraan bil ay arbaci u dambayso. Marka sheekha iyagii Sheekh Macalin Shukri raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, oo nin salafi oo khayr badan oo aaggaa ood weyne ka soo baxay oo maxaan ku dhahdaa maaragtay reer xaaxiyaad ahaayoo maratay nin khayr badan ahaa oo xaafid ahaa oo dhul badan iyo adduunka o dhan soo maray oo nin calaamo ahaa, ayaa wuxuu uhi weligeyba marka reerbaadiyuhu ay guuri waayaan anigu arbaca bil u dambeysaan eegan jiray buu yihi, iyo axadaha iyo maalmahan edhiga soo aroorinayay khuraafaadkooda iyo shayaadiinta waxaa u sheegeen ayuun baan ka faa'idaysan jiray buu yihi. Weligeyba guriga ugu fiican baan degi jiray arbacada bil u dambaysa. Beri buu wuxuu yidhi aniga maaratay anaa sanad kaga haya, xaaxi baan isugu yeedhay buu yidhi. Masaan ku yidhi buu yidhi waa reer Macalin Shukri berri afartayda qoysba dhinta intaas dhowr qoys buu lahaa. Reer Macalin Shukriya waxay dhaleenba berri arbaca bilo dambaysaanu guuraynaaye, warnimayo ma halaagane mise maaratay waxba noqon weyne? Haddaanu halaagano weligiin ha guurina, haddaanu waxba noqonin iska guura buu yidhi. Wuxuu ihi subaxi baanu guurro midh maanaa noqon. Ilaahay maasaan ku yidhi ilaahow waad aragtaaye, ilaahow haygu masiibayn, in hiya fitnatuka maarata haddaba la fiirso maaratay tani waa fitnadaada eh, ilaahow anigu xaqaan doonayaa inaan kor yeele eh, waan ogahay arbiciinaan waxbay yeelaynin, inaan rajul muwaxid oo tawxiidkaaga haysto keligaa inaad daari tahay oo naafic tahayna waan ogay. Haddayse qodoxii muddo waxay odhanayaan arbacadii bilu dambaysay baa waxyeelayo way ku gaaloobayaan tolkaye, ilaahu anigu gaaloobi maayo, hadday xataa wax igu dhacaane si aanay u gaaloobin ilah waxa yeelin. Ilahay waxba nama yeelin buuri subxaana wa tacaala. Haddaba fiirso marka maxaa adduunka rag soo maray. Marka maalmahaas nimanka reer Caad la halaagay oo maalmo nuxuusa oo ay yidhaahdeen marka arbaca bilu dambaysa inay ahayd, xataa wax daliili kuma sugnaa, waa uun tafsiir nimankii Israa'iiliyaadkii laga keenay ee nebigeenu inooma sheegin. Xataa hadday noqon lahaydna wax dhibi kuma sugnaa, leanna maalin walba Ilahay dad buu halaagay. 7da cisho imise qoom baa Ilahay halaagay? Maa min yawmin ilaa qoom baa la halaagay, maba jirtaba maalin aan qoom la halaagin. Haddaba la horso lidaalika maalin walba dad gaalaa baa Ilahay halaagaya, dabarkooda jaraya oo maaratay daabirtooda iyo ciribtooda gam laga siinaya. Marka yacni maalmaha Dadna waa la jannaynaya, khayrkaa la siinaya. Marka maalmuhu waa tasaruf Ilaahay siduu doona ugu tasarufo, laakiin inagu inaynu ka baqanno oo masaa'ilka noocaas ee baadilka ah aynu wax ku dhisno oo khuraafiyiin noqono oo Ilaahay qadaha iyo qadarkiisa bilaha iyo ayaamaha iyo dhulka iyo asnaamta iyo xoolaha iyo ciidda iyo u nisbayno, oo maarata waxa weeyaan waa arrin shirki iyo uu ka dhalanayo. Calaa kulli xaal, nimankaa la yidhaahdo Caad, allatii kuwii lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa mathalkoodu fi lbilaad, waxaana lagu halaagay ayaamaha nuxuusta oho fataraa qowma fiiha sarca, waa la jijibiyey gebigoodaba, kaanahum acjaasu nakhlin khaawiya, iyadoo la moodayo dhirta timirta ah oo intay cidlo ku daateen abaari heshay dabadeedna qolfoof noqday oo kale ayay u dhigmayeen baa layidhi. Kow iska soo dhaafo, waxaa la yidhi wa Thamuud aladiina, ka waran baa layidhi reer Thamuud iyana moogtay oo maxaad kala socotaa? Thamuudii aladiina kuwii jaabuu, yacni ka guran jiray ama ka goyn jiray asakra dhagxaanta maarata bilwaad, waadiga waadi lqura. Waxa la yidhi buurtaa Gacan Libaax oo kale ama Jane of Golis, buuraha Golis oo kale intay u yimaadaan bay guri ka samayn jireen gebigeedaba. Halkan inagu marka iskarago yar iyo dhagax yar soo gurno, iyagu intay buurta u tagaan bay buurta hagaajinayaan, gebigeeda way qorayaan, masi guri ka samaynayaan dabaqi ah, iyadoo buurtu sideeda ah. Waadiyada maarata dhagaxa iyo buuraha ku yaalla ayay gurye ka samayn jireen ay galaan. Ilahay baa yihi watanxituuna min albuyuuti maaratay maxaan ku watanxituuna min aljibaali biyuutan faarihiin. War ma waxaa buuraha dhan miyaa guryo ka samaynaysaanoo intaa guryo ka qortaanoo faarihiin ay iska qurxinaysaanoo idinkoona cididin gelayn? Marka niman waxaa lagu mashquuliyey ba ahayn inay buuraha oo dhan guryo u bedelaan oo halkay Ilaahay xaqiisa maaratay iyo cibaadadiisa iyo wanaagga inay amraan iyo xumaanta inay reebaan iyo wax anfacaya inay ku koobsadaan, ayaa iyagoo awoodooda iyo xooggooda tijaabinaya ayay buuraha intay galaan bay ka samayn jireen, maxaan ku dhahdaa, guryaha ka samayn jireen. Wa Fircawna iyana waa la halaagay. Wa Fircawna, reer Fircoonna ka warran baa la yidhi. Fircoon waa ninkii Nabiyullaahi Muusa uu ka cararay ee maxaan ku dhahdaa maaratay ilaahnimada sheegtay, yidhi maaratay ana rabbukum laclaa walciyaadu billah. Daaqigaas baa la yidhaha Fircoon. Wa Fircawna, Fircoon ka warrama baa la yidhi. Fircoonkii dil awtaad, saaxiibka ahaa qodimada ama dhidibada ama dhakalada kaa dootaba dheh. Wuxuu lahaa maaratay bahala afiiqan oo uu dadka ku salbin jiray maaratay xaj oo afarta labada adin maaratay labada baabacooyinka labada adin iyo baabacooyinka labada gacmood uu ku salbiyey ayuu lahaan jiray. Wa Fircawna dil awtaad iyo maaratay qomkiisii daqow ku xadgudbay fil bilaad, adduunyadoo dhan bay ku xadgudbeen. Oo maxay ku sameeyeen markay xadgudbeen? Shirki iyo gaalnimo. Duqyaanka maaratay waxaa la yidhahdaa macnaha dembi la gala maxaa ugu weyn? Shirki baa ugu weyn. Aladiina taqow, duqyaanku leeyihi maxaa buu yihi? Ana rabbukum laclaa buu yihi, anaa rabbigiini ah buu yihi, walciyaadu billah. Maa calimtu maaratay min ilahi kayri buu yihi, ilaahan aniga ahayn malihid buu yihi Nabiyullahi Muuse. Ha haddaad maaratay lain itakhadta ilaahan maaratay haddaad sheegatay buu yihi ilaahan aniga ahayn, haddee waxaan maaratay waxaan kaa dhigayaa kuwa jeelasha lagu riday, jeel baan ku ridaya bui, walciyaadu billah. Nabiyullahi Muusa alayh salatu slam iyo maxaan ku dhaha Nabiyullaahi Haaruun. Marka aladiina kuwii daqow ku xadgudbay fi lbilaad oo shirki iyo dil iyo jawr iyo inuu addoonsado reer Bani Israa'iil oo dhan oo ahraamta lagu dhiso ayay gaadheen. Fa aktharuu waxay ku badiyeen fiihaa arlada gudaheeda alfasaada, fasaad, fasaad. Marka fasaadka oo xun walciyaadu billah, fasaadka siyaasiga ah oo dadka cadaalad darro lagu dhaqo, fasaadka dhaqaale oo xoolaha ummadda la dhaco, fasaadka khuluqiga ah oo ragga iyo dumarku maxaan ku dhaha siday doonaan isu dhex jibaaxaan, fasaadka maxaa la yidhahdaa maaragtay baycada ah oo in baycada la fasahaadiyo oo uskag iyo qurun laga buuxiyo oo dhirta iyo dhulkii iyo biyihii iyo wax waliba fasahadana contamination ku dhaco oo ummad aan caqli lahayn oo dhirteedii jarta oo dhuxul bedesha oo roobabkii ku yaraadaan oo khalqigii baaba'o. Yacni fasaadku intaasoo noocba fasaad bay noqonayaan, fasaad bay noqonayan walciyaadu billah. Marka waxay ka buuxiyeen baa la yidhi fa aktharuu waxay ka buuxiyeen maaratay arladii, fiihaa arladii waxay ka buuxiyeen maxaan ku dhaha fil ardi arladii maaratay fasaad bay ka buuxiyeen. Fa aktharuu fiiha alfasaad ayay ka buuxiyeen aladiina daqow maaratay fi lbilaad fa aktharuu fiiha alfasaad. Fasaadkuna wax xun weeye. Wa katabnaa calayhim, Ilahay wuxu waxaanu ku qoray qoomkii reer Bani Israa'iil inana aynu maxaan ku dhaha layna leeyahay ka taxadira ku dhaha annahu man qatala nafsan bigayri nafs, ninka naf dila isagoo oo aan naf laga dilin, aw fasaadin fi lard, ama doonaya inuu arlada fasahaadiyo, Oo qoom iyo dadka laayo oo adduunka maaratay dhiig ka buuxiyo oo jawr ka buuxiyo, fakaanamaa qatala naasa jamiica, wuxuu noqonayaa nin dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha, ninka adduunyada hagaajiye fasahaadka ka yareeya ee dadku inay noolaadaan ku dadaala, waman axyaaha fakaanamaa axya naasa jamiica, wuxuu ka dhigan yahay mid dadkii oo dhan bini aadamka ha nooleeyey. Waa sababta maanta dowladaha gaalada ah xataa ee dadkoodii yani ricaayadoodii ku dadaalay maanta aynu badaha isugu gurayno, dhulkeenniina aynu uga yaacayno fasahaad iyo dil iyo masiibo iyo qabiil iyo qofkii oon aamin ku ahayn meeshuu maaratay ku noolaa ama ammaano arsaaqdii ha noqoto. Ile haddii uu corruptionka iyo fasaadku bato oo dadka wixii shaqada loogu abuuri lahaa koox iska qaadato oo maamulkii xumaado oo dowladnimadii xumaato oo dadkii maxaan ku dhaha shaqo loo abuuri waayo oo dadkii shaqo tegi waayaan oo hoggaan dadkii maxaan ku dhahdaa shaqo u abuura oo tacliintii iyo noloshoodii hagaajiye la waayo oo dadku maxaan ku dhaha sidii xaydhaweyn indhaha isla wada galaan, qof waliba jihaduu jeedo oo cararaya, waa fasaad weyn, walciyaadu billah, waa fasaad weyn taa lafteedu. Marka wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa maratay o fasaadin fil ardi fakaanama maratay waman axyaaha, ninka dadka nooleeyana fakaana axyaa naasa jamiica ayuu ka dhigan yahayo. Qofka dadkii noloshoodii iyo maamulkoodii iyo khayrkoodii iyo siday ku noolaan lahayn iyo amnigoodii iyo horukacoodii qof ka sheekeeyana wuxuu ka shaqeeyana wuxuu noqonayaa kaanamaa axya naasa jamiica, mid dadkii oo dhan nooleeyey ayuu noqonayaa. Marka wuxuu ilahay yidhi subxaana wa tacaala, ha wuxuu ilahay yidhi fasaba nimankaas maaratay Fircoon iyo aalkiisii wuxuu Ilaahay ku shubay calayhim guudkooda rabbuka Rabbiga sawta cadaab, cadaabyo kala duwan oo noocyo ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waynu maratay Suurat Alacraaf bay noogu iman doontaayo. Waxaa yani nimanka lagu halaagay noocyo cadaab ah. Mar waxaa lagu saliday biyahoodii baa dhiig isu bedelay, mar waxaa lagu saliday dafaadic iyo baalka loo yaqaano raha baa dhulkoodiiba cunay, mar waxaa lagu saliday injir baa dhulkii kasoo baxday, mar waxaa lagu saliday jiir iyo masiibo maratay ayaa lagu saliday, mar waxaa yani tisca aayaat, yani 9 aayadood oo kala duwan ayaa marata waxaa lagu saliday tiih, mar waxaa lagu saliday marka kuwa tiiha lagu saliday reer Bani Israa'iil oo iyana dee faraacinada masiibanimada kasoo bartay bay ahaayeen iyaga ku xigay. Laakiin yani waxyaabaha maxaan ku dhahdaa lagu saliday way fara badnaayeen. Mar waxaa lagu saliday abaar oo Fircoon iyo qoomkiisii Nabiyullaahi Muuse iyo maratay waa kuwii habaaray ee maratay abaarta iyo maxaan ku dhahdaa lagu saliday. Marka Ilahay waxaanu ku dhadhansinay uhi fasaba calayhim rabbuka sawda cadaab, cadaabyo kala duwan, ilaa markii u dambeeyey reer Bani Israiil tageen biyaha lagu halaago la mooshoomiyey oo ay aakhiro qabteen, walciyaadu billah, aakhiro loo diray. Ina rabbaka baa lay Rabbiga labilmirsaad, khalqiga Ilaahay caasiyaya wuxuu ugu jiraa maaratay maratay cimilgelin oo wuu cimilgashan yahay, Ilaahay wuu daawanaya. Waa ko fa ama alinsaana insaankii idaa markii maa ibtalaahu, maada waa iska sile, marka la imtixaamuhu insaankii oo rabbuhu rabbigii uu imtixaamo oo fa akramahu Ilaahay uu karaameeyo subxaana wa tacaala. Oo see loo karaameynaya? Xoolaa la siinaya, yani waa la dherginaya maarata. Ha markuu Ilaahay sidaa u karaameeyo oo Ilaahay uu xoolo siiyo subxaana wa tacaala, fa yaquul wuxuu odhanaya rabbi rabbigayba akramani karaameeyey. Marka inaad nicmada Ilaahay ka sheekayso, amaa binicmati rabbika faxadith, suurat waxaynu kusoo maray waduxaa, taa lama diidana inaad tidhahdo Ilaahay baa noo nicmeeyey, Ilaahay baa na janneeyey, Ilaahay baa khayrna siiyey. Marka tan uma jeedo, wuxuu u jeedaa insaankii wuxuu odhanayaa aniga ayaaba mutaystay. Marka maarata yani xoolihii la siiyey iyo caafimaadkii la siiyey, ubadkii la siiyey, teknolojiyadii la siiyey, wuxuu odhanayaa anigaa murqayga ku keenay. Wax ilaah la yidhaahdo iyo wax hebel la yidhahdo, wax miskiin la yidhahdo ma jirto. Marka takabur iyo kibir buu ka qaaday. Rasuulkuna wuxuu uhi ninka qalbigiisa misqaala daratin min khardalin min kibrin qalbigiisa ay ku jirto jannada waa ka xaaraam. Hadda lu fiirso, hadduu muslim yahayna horta waa in laga soo dahiraa oo naarta la geliyaa, kadibna maaratay jannada uu ku dambeeya. Hadduu gaal yahayna weligiiba ka bixi maayo oo naartaa uu maratay iyo kibirkiisiiba wuu ku daa'imaya. Marka sidaas buu odhanaya, rabbi akraman buu odhanaya. Wa ama idaa ibtalaahu, markuu Ilaahay imtixaamahu insaankii maxaan ku dhahdaa oo faqadara calayhi lagu yareeyo maaratay maxaan ku dhahdaa risqahu, risqiisii lagu yareeyo, fa yaquul wuxuu odhanaya rabbigii baa ahaan maratay iduleeyey. Risqina wax kale looguma yareyne, waxaa laga yaabaa haddii loo badin laha inuu gaaloobi lahaaba. Ilahay baa Qur-aanku yihi walow basada allahu risqa licibaadi labaqow fi lard. Addoommada qaarkood haddii arsaaqda loo waasicin lahaa way xadgudbi lahaayeen, adduunkuna wuu fasahaadi lahaa. Walaakin yunazil biqadri maa yashaa, Ilahay qadar uu maxaan ku dhahdaa iyaga naftooda iyo noloshooda ku habboon buu Ilahay u soo dejiyaa, buu Ilahay u soo dejiyaa. Xadiis baana ku sugan, xadiis alqudsiyo, inkastoo sanadkiisa uu dacfi ku jiro, addoommadeeda waxaa ka mid ah mid haddaan faqiir ka dhigo la gaaloobi lahaa, oo foqorka waxaa looga hayaa oo loo karaameynaya oo xoolaha loo siinaya inuu maaratay Ilaahay la noolaado oo aanu Ilaahay ka gaaloobin. Addoommadeeda waxaa ka mid ah mid haddii aan maxaan ku dhahdaa maaragtay faqiir dhigi lahaa gaaloobi lahaa oo foqorka laga ilaalinayo, iyo mid haddii qani laga dhigi lahaa gaaloobi lahaa oo qaninimadaba laga ilaalinayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala lahu alxikma fi kulli ficli, ficil kastoo Ilahay uu sameeyena Ilahay xikmad buu maaratay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu yidhi kalla, arrintu sidaas maaha, ha ka joogaan, bal iska daaye, insaanku laa tukrimuuna maaratay karaamayn maayaan alyatiima, agoomihii, dadkii ducafada ahaa ee aabayaashoodii hooyooyinkood dhintay, maaratay ama rajooyinka ahaa ama agoomaha ahaa. Maanta dadka Soomaalida ama caalamulislam, maadaama raggii qualitygii uu ka xumaaday, waxaa jirta waxa la yidhi agoon aabaheed nool yahay. Ninku haddii intuu habeenkii subaxii dhaco qaad iyo maxaan ku dhaha shar mooye aanu ubadkii waxba u keenayn, waa agoon aabahood nool yahay. Marka agoonta iminka laga hadlayo in aabihii dhintay oo dhan laga hadli maayo, waxaa laga hadlayaa dadkii, yani macnaheedu wuu ka guda ballaaran yahayo, kii rajada ahaa, agoonkii aabihii xataa noolaa iyo agoonkii aabihii dhintay, wuxuba maadaama ilmahan yar u baahan yahay in la kafaalo qaado, kuwaa waxa weeyaan wax kafaala ah siin maysaan baa layidhi. Laa tukrimuuna, karaamayn maysaan alyatiima, agoonkii kow, walaa maarata tuxaatuuna, ku boorin maysaan calaa tacaami almiskiin, masaakiintiina in cuntadii la siiyo takaaful ijtimaaci u dhaco, taana ku boorin maysaan, waa kow. Wa ta'kuluuna, waxaa cunaysaan aturaatha, dhaxalkii aydaan lahayn ee dumarka iyo carruurta iyo islaamaha iyo kuwaana xoog baa kaga qaadaysaanoo aklan cunid baa cunaysaanoo laman aa ku maman tihiin ayaa cunaysaan. Wa tuxibuuna, waxaa jeceshihiin almaala, maalkiina waa jeceshihiinoo xubban jacayl baa jeceshihiinoo jaman fara badanoo maalkii hadduu ribo yahay, hadduu maxaan ku dhaha zine lagu keenay, haddii sariqa lagu keenay, haddii naaga qaawan lagu keenay. Wadiga arkay maanta internetkaynu ku jiro iyo TV-ga meel walba naa qaawan oo ganacsi xayeysiinaysa oo gaadhi ku dul taagan oo maxaan ku dhaha xabad rootiya xayeysiinaysa oo xabad maraa xayeysiinaysa. Yacni ganacsiga oo dhan iyo maanta xoolaha la dhaqayo, naaga qaawan iyo maxaan ku dhahdaa immoral iyo meel baas baa laga tabcaya. Sida lagu xayeysiinaya waa xayeysiis khaldan, meesha laga keenaya waa meel khaldan, meesha maalka iyo capitalka laga keenaya waa ribo, meesha maxaan ku dhaha dadka sida dadka looga ganacsanaya iyo shilinba shilin maaratay ayaa laga faa'iidaya. Yacnihii ganacsiga iyo maanta xoolaha sida adduunyada maanta lagu tabcaya waa sidii Ilaahay nacayo. Wa tuxibuuna almaala, waxaa jeceshiin xuban oo jaman, idinkoon eegin war waxani ma xalaalba ma xaaraan ba. Kalaa, ka jooga baa la yidhi. Idaa dukatil, markii la gilgilo, alardu dakan daka waayahay. Marka aayaadkaa hore waxaa la maaratay ya-na waa la akhriyey, oo waxaa la akhriyey walaa yaxuduuna calaa dacaami almiskiin waya'kuluuna turaatha aklan lama wayuxibuuna almaala xuban jama, intaba waa la akhriyey, oo ya-na waa la akhriyey, ta'na waa la akhriyey. Ta marka khitaabku inagu inagu dhacaya, ya-na wuxuu ku dhacaya dadka inaga maqan maarata. Walaa taxaaduuna marka la leeyahay ku boorin maysaan, waxaa la leeyahay walaa yaxuduuna, ku boorin maayaan calaa dacaami miskiin. Wa ta'kuluuna halka leeyahay waxaa cunaysaan inaga laynagu leeyahayna, Ilahay waxa leeyahay waya'kuluuna, waxay cunayaan weye maarata aturaatha aklan lama. Wa tuxibuuna halka laynaga leeyahay waxaa jeceshiin, Ilahay nala hadlayana, wa yuxibuuna, waxay jecelyihin weeye almaala xuban jama. Marka aayaadkaas camrada ayaa saa u akhrida, laakiin Xafsada inoo taallaa waa sidan imanka ayay Xafsadu akhrida. Kalaa idaa dukat ilardu baa layidhi, markii arladii la gilgilo dakan daka. Marka maxaa loogu cariyey? Waa ficilka laftiisa, oo maxaa arladii laga siinaya? Dig iyo dam baa laga siinaya, waa la gilgilaya maarata, sanqadheedii baa la keenay. Marka waa afcaasha sanqadha iyo ka warramaysa sidaa wax u dhici doonaan. Oo wajaa uu yimaado rabbuka, Rabbigaa, iyo maaratay walmalaku, malaa'igtii ay timaado, asha iska jinsiyaaye, safan, iyagoo maaratay safanoo safan xaale yihiin, iyagoo safsafa ay yimaadaan. Oo wajii'a la keeno yooma idin maalintaa bijahanaba, naarta jahanaba la keeno. Sidee jahanaba loo keenaya? Rasuulka xadiis Imaam Muslim uu soo saaray, rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi min xadiis Ibni Mascuud, qaala nabiy sal slam maratay yu'taa bijahannam, maalinta jahanama ayaa la keenaya, walahaa maratay lahaa sabcuuna maratay 70,000 zimaam, iyadoo 70,000 oo hogaan wado. Maca kulli zimaamin, hogaan kasta waxaa haya oo maxaan ku dhaha maratay 70,000 malag, 70,000 oo malag baa yajuruunaha jiidaya. Marka 70,000 oo hogaan lagu dhufto 70,000 oo malag, waxa weeyaan 4.9 billion malag baa jiidaya. 4.9 billion, 5 bilyan 100 milyan baa ka dhiman.
4.9 billion malag. Malaa'igtana waa ogtiin in bayna almashriq walmaqrib ay isu jiraan, ama bayn labada maaratay, yani bari iyo galbeed ay isu jiraan malagiiba xoogooda iyo awooddooda intay la eg tahay. Marka 4.9, yani 5 billion wax ku dhow malag ayaa jahanamo jiidaysa. Haddii ay sii dayn lahaayeen maxsharka wax madaxa maratay way jiri lahayd. Iyagoo weliba jiidaya ayay haddana joogi mayse, intay madaxyo furato, madaxyo, Suuratu Maryam bay inooga iman doontaa, intay madaxyo la baxdo ayay maxsharka waxay ka goranaysaa dadkii Ilaahay ku madaxa adkaa ee qoomamkan imika laga soo warramayo iyo cid kastoo Ilahay ku madax adag. Ilahay waa ka yidhi maaratay wananzi maaratay uma lananzicana min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Maxsharka ayay naarta jahanama waxay ka urursanaysaa wax allaala wixii ugu madaxa adkaa Ilahay subxana wa tacaala. Ha uma maaratay uma naxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Ilahay wuxu uhi annaga ayaa og cidda xaq u leh maalintaas inay jahanamo gasho. Wain minkum maaratay wain minkum ilaa waariduha, dhammaantiin naarta jahanabaa ku arooreysaan oo Ilahay uu ku dhaartay. Kaana calaa rabbika xadman maqdiya, leanna jidka siraad baa naarta jahanaba mara. Uma nunaji aladiina taqow, waxaanu badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka cabsaday. Wanadaru dhaalimiina, dhaalimiintiina waxaa lagaga tegayaa fiiha naarta jahanaba jithiya, iyagoo maaratay jilba jabsan oo halaagmay. Marka calaa kulli xaal wajii'a yowmaidin baa la keenayaa bijahannam. Yowmaidin maalintaa yatadakaru wuxuu xasuusanayaa alinsaanu insaankii, yacni wixii wakti dhaafay iyo cibaado iyo khayr iyo wakhtigiisii. Wa annaa waa yaabe sideebay lahu isaga ugu sugnaatay addikraa inuu maalintaa wax xasuusto. Yaa ka yeelaya? Miyaa dib loo celinaya? Maya, loo celin maayo, wallahi bilay ka tahay, ha loo celin maayo. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala maaratay waxba uguma maaratay uguma taalo maalintaa inuu xasuusto. Lidalika ba Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, ha yaquulu wuxuu odhanaya yaa laytanii, yani hooggaygi maaratay, ha macnaha caasinimmadaydii iyo daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala maaratay aan ka imi maaratay, yaa laytanii wuxuu odhanaya maaratay qadamtu maan horumarsado lixayaatii, war noloshaydii maan wax sii horumarsado buu odhanaya. Ha yaquulu yaa laytanii qadamtu lixayaatii. Lidalika ba Ilahay wuxuu ihi fa yowmaidin maalintaa laa yucadibu ma cadaabo, yacni cadaabahu cadaabka Ilahay maalintaa dadka cadaabi doono axadun qof cadaabaa ma jiro gebi ahaanba. Walaa yuuthiqu ma xidho oo ma xidhxidho oo maaratay wathaaqahu sida Ilaahay uu xidhxidho, ila waa la xidhxidhayaa, silsilado jahanaba baa lagu xidhxidhaya. Axadun axad ma xidhxidho. Waxaa la akhriyey oo qiraa kale leedahay, maxaan ku dhaha maaratay laa yucadabu cadaabuhu axad walaa yuuthaqu wathaaqahu axadna waa la akhriyey. Waxaa Ilahay ku odhanaya yaa ayatuha nafs, naf yahay buu Ilahay ku odhanaya subxana wa tacaala. Ha naf yahay, yaa ayatuha nafs almutma'ina, naf yahay xasilooni, irjicii laabo ilaa rabbika rabbigaa ku laabo, raadiyatan xaalatay mid raalli ah oo Ilaahay maaratay raalli ka noqotay, leanna camalkaaga iyo ajar baa lagu siiyey oo mardiya mid laga raalli noqoy xaalaa tahay, yacni soo galo maaratay fadkhulii fii cibaadii, addoommadayda maaratay u gal, addoommadayda muuminiinta u gal. Haddaba fiirso, addoommadayda muuminiinta u gal oo waa kuwe? Ilahay wuxuu ihi waman maaratay waman maaratay waman maaratay waman yudic illaha warasuula, ciddii Ilaahay adeecday iyo Ilaahay adeecday iyo rasuulkiisa, fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu, kuwaas Ilaahay muxuu maceeda gelinaya jannada, kuwii Ilaahay nicmeeyey calayhim oo min annabiyiina nebiyiintiya, waasidiiqiina sidiiqiintiya, washuhadaa kuwii shahiiday, wasaalixiin saalixiintii, waxasuna ulaika rafiiqa. Kuwaas ilahay macooda gelinayaayo. Ilahay wuxuu leeyahay fadkhulii gal fii cibaadi, addoommadaydaas, yacni ambiyadii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii jannada kaaga soo horreeyey la gal baa loonaya. Wadkhulii waxaad gashaa jannatii, jannadayda gal. Oo maaragtay marka walaalayaal waxaynala gudboon in aynu maaragtay khayrkaa faraha badan leh ka faa'iidaysano, sharkaa badan ee la sheegayna aynu ka taxadiro, kitaabkana u qaadano inuu yahay fariin Ilaahay inoo soo diray subxaana wa tacaala. Fariintaasina maaragtay mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku camal fallo, markaynu gefnana Ilaahay usoo laabano, cibaadaadka ku dadaalo, camalka ku dadaalo, khayrka ku dadaalo, agoomaha wax taro, maxaan ku dhahda dadka masaakiinta wax taro, aynaan ku sifoobin sifooyinka gaalada iyo sifooyinka munaafiqiinta ee aan agoomihii iyo maxaa la yidhahdaa masaakiintii iyo dadkii ducafada ahaa aan haba yaraatee wax siinaynin. Kuwaan ayaynaan ku sifoobin, aynu noqono arraaximuuna yarxamuhum araxmaan, Kuwa raaximiinta Ilaahay baa u raxma, maarata Ilah raxmaanka baa u naxariista. Irxamu man fi lard, arlada waxa la yidhi u naxariista kuwa jooga, yarxamukum man fi samaa, Ilaaha sarreeya ee samada maaratay jooga ee carshigiisa ku sugnaaday, kamaa yaliiqu maratay bijalaalihi, ayaa idin naxariisan doona. Rasuulku wuxuu ihi: laa yarxamu Allahu man laa yarxam innaas, Ilahay uma naxariisto qofka aan dadka u naxariisan, gaal iyo islaam, gaal iyo islaam. Maarata xataa fariiqooyinka dadka innocentka ah ee shacabkaa laynaya ee kule waa gaalo, gaal baan dilay, macnihii maaratay iimaan darro iyo maaratay akhlaaq darro iyo diin darra ku dhacday. Rasuulkaa leh maaratay laa yarxamu Allahu, Ilahay uma naxariisto man laa yarxam innaas. Dadku marka inuu gaal yahay iyo muslim yahay, maaratay qof innocenta oon dembi kaa gelin oo aan maaratay ilaa bixaqi lislaam, aan shay xuquuq maaratay aan lagu dilaynin oo maxkamadi dilaynin oo aan yani maaratay dembigiisii la siinaynin in layska dilo, walciyaadu billah, oo magac maaratay wuu gaaloobay maaratay lagu dilo, laa yajuus, laa yajuus. Waana maanta waxyaabaha maaratay dhibaatooyinka weyni inaga haysta. Waxaa kaloo la doonaya in saqiirka iyo isu naxariistaan, saqiirka iyo ay isu naxariistaan dadka, maxaa la yidhahdaa dadka waaweyni. Marka jazakum Allahu khayr, intaasaynu maanta kusoo gebagabeynaynaa. Wasala Allahu calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama salayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidun majiid. Qof kasta oo dhegeysta, jazakum Allahu khayr. Tafsiirka idanka Ilaahay share gareeya, haddaa YouTube-ka ka dhegeystaan iyo haddii Facebooka ka dhegeysataan, share gareeya oo faafiya. Jazakum Allahu khayr. Maaratay aan isu soo ducayno, ducada dadka qaybkii maaratay Ilahay wuu soo aqbalaa. Ilahay waxaan weydiinaynaa maratay inuu naarta inaga wada xoreeyo, gacanta khayrka aan isu wada qabsano, Ilaahay harhkiisa uu inoo hadheeyo, jannada Ilaahay ina geliyo, jamaacada wanaagga isu kaashata, adduunka meel wacan ka dhigta, xumaantana dadka ka reebta, dhibkana dadka ka yaraysa, iyana naftooda aan dhibin, shaydaankana Ilahay ka reebo inuu inaga yeelo. Wajazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.